Bakistan iyo Turkiga ayaa waxaa lagu soo warramay inay gaareen heshiisyo waaweyn. Tani waxay ku soo beegmaysaa toddobaadii kadib markii dagaal ba'an oo khasaare culus geystay uu dhex maray Hindiya iyo Bakistan. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol ayaa war ay baahisay waxay ku sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan magaalada Istanbul uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo booqanaya dalkaasi, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrimaha goboleed iyo kuwa caalamiga. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu Shariif ku qaabilay xafiiska madaxtooyada ee qasriga Dolmabahçe ee magaalada Istanbul, isla markaas laysku afgartay in labada dal ay ka shaqayn doonaan xoojinta iskaashiga, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tamarta, gaadiidka iyo waxbarashada. Madaxtooyada Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay in Erdogan uu Shariif u sheegay in ay dan u tahay Turkiga iyo Bakistan inay xoojiyaan midnimadooda, gaar ahaan dhanka tababarka, isdhaafsiga sirdoonka, taageerada dhanka tiknolojiyadda si loola dagaalamo waxa loogu yeeray argagixisada. Intii kulanka uu socday, madaxweyne Erdogan ayaa xusay in Ankara ay sii wadi doonto tillaabooyinka lagu xoojinayo xiriirka Turkiga iyo Bakistan, iyadoo la hiigsanayo in xiriirka ganacsi ee labada dal u dhexeeya la gaarsiiyo ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Erdogan waxa uu u muujiyey ra'iisul wasaaraha Bakistan muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo waxqabadka tareenka isku xira Istanbul, Tehran iyo Islaamabad oo kala ah Turkiga, Iiraan iyo Bakistan. Kulankooda ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga, waxaana labada dal si guud ay u eegeen arrimaha dalka Bakistan, gaar ahaan mowqifka madaxweyne Erdogan, waxaana ra'iisul wasaaraha Bakistan uga mahad celiyey Erdogan taageeradiisa ku aadan arrinta Falastiin. Turkiga waxa uu xiriir adag uu leeyahay Bakistan, waxaana Ankara ay muujisay garab istaagga Islaamabad kadib markii dagaal uu dhex maray Hindiya iyo Bakistan. Bishan Erdogan wuxuu muujiyey taageerada uu hayo Bakistan kadib markii weerar xagga cirka ah ay qaaday, taas oo ay kaga jawaabaysay weeraro ay fuliyeen ciidamada waddanka Hindiya, kuwaasi oo ka jawaabayay weerar kooxa hubaysan ay ka geysteen gobolka Kashmiir, gaar ahaan qaybta Hindiya ay maamusho. Weerarada Hindiya ee aargudashada Bakistan waxay ahaayeen dagaaladii ugu dhimashada badnaa ee dhex mara labada dhinac. Ankara waxay sidoo kale xiriir saaxiibtinimo la leedahay Hindiya, laakiin markii Erdogan uu si buuxda u taageeray Bakistan, xarumaha ganacsiga ee Hindiya iyo qaar ka mid ah shirkadaha dharka ee dhanka internetka ayaa bilaabay inay xayiraan badeecadaha Turkiga si ay u muujiyaan inay ka xun yihiin taageerada Erdogan uu fidiyey dalka Bakistan.
Wasiirka difaaca Jarmalka Boris Pistorius ayaa sheegay in laga yaabo in dalkiisu uu dib u soo celiyo waajibaadka qaran ee muwaadinka ee looga baahan yahay inay ciidamada ku biiraan sanadka dambe haddii la waayo dhalinyaro ku filan oo si tabarucaad iskooda ugu biira ciidamada qalabka sida. Jarmalka oo xubin ka ah NATO ayaa doonaya inuu xoojiyo awoodiisa militari kadib weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa inaan la heli karin tiro ku filan oo askar cusub ah. Ciidamada qalabka sida ee Jarmalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo 100,000 oo askari oo dheeraad ah sanadaha soo socda si loo buuxiyo ballanqaadka NATO, inkasta oo dalkaasi uu meesha ka saaray waajibaadka ciidan ee qaranka ah sanadkii 2011-kii. Pistorius ayaa wargeys maxalliga u sheegay qaabkeen waxa uu marka hore ku salaysan yahay iskaa isku qorid, balse haddii ay gaarto wakhtiga oo aan la helin tirada isqoritaanka, markaas waxaan go'aan ka gaari karnaa in aan qasab ka dhigno. Waxa uu sidoo kale sheegay in sharciga cusub uu dhaqan geli karo 1da bisha Janaayo 2026. Xisbiga SPD oo uu ka tirsan yahay waxa uu mar walba diiradda saaraa ikhtiyaarka iskaa isku qorid si ciidamada loogu biiro. Andreas Hein, taliyaha amniga gudaha ee Jarmalka, ayaa taageeray ololaha isqorista ciidamada, isagoo wareysi ku yidhi: "Waddadii saxda ahayd ayaan ku soconnaa. Waxaan diiradda saaraynaa xawaaraha sare ee isqoritaanka, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan qalabka oo ah tan ugu muhiimsan."
Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqaynta inay halkeedii ka sii wado tan iyo markii xabajoojinta ay jebisay Israa'iil. Maanta waxaa ka soo wareegtay 70 maalmood. 70kaas maalmood duqayn aan kala soc lahayn oo aan kala joogsi lahayn ayaa ka socotay Marinka Gaza. Duqaymaha xooggooda waxaa la sheegayaa inay ka socdaan dhanka Khan Yunis, dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo weliba xitaa bartamaha Marinka Gaza.
Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in tan iyo saakay duqeymo culus ay socdaan. Amaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka ayaa sheegaya in la wado howlo badan oo dhanka gurmadka ah oo la xiriira duqeymaha Israa'iil iyo si dadka dhimashada iyo dhaawacu ay soo gaareen looga soo ururin lahaa deegaanada duqeymuhu ay ka dhaceen. Wargeyska iyo dhacoodka Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray in Israa'iil ay ka walwalsan tahay in ay u weydo qiil iyo sharciyad dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Waxaana leeyahay waxaa hoos u sii dhacaysa arrintaasi iyadoo la soo xiganayo ila dhanka diblomaasiyadda ah. Warbixinta ayaa tilmaamtay in mas'uuliyiinta Israa'iil ay qireen in taageeradii caalamiga ahayd ee dagaal weyn oo Israa'iil ay qaada iminka ay sii yaraanayso. Wargeysku waxa uu leeyahay waxaa sidoo kale laga digay suurtagalnimada in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan uu soo saari karo qaraar dagaalka in la joojiya iyo in cunaqabateyn dhaqaale oo caalami ah Israa'iil la saaro. Warbixintu waxay si gaara u xustay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis, taas oo la sheegay inay noqon karto barta isbeddelka jihada dagaalka u socdo, iyadoo dareenka caalamkuna uu si weyn isku bedelay kadib dhacdadaasi. Digniinaha sii kordhay ayaa waxay muujinayaan in culayska caalamiga ah uu ku sii kordhaya Israa'iil, iyadoo la dalbanayo xabad joojin iyo in la gaaro xal dhanka siyaasadda ah oo lagu soo afmeero colaadda. Bisha soo socota sidoo kale magaalada New York waxaa ka dhici doona shir weyn oo Sacuudiga iyo Faransiisku ay garwadeen ka yihiin oo lagu doonaya in lagu helo xalka laba dowladood, macnaha dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Faransiiska ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay wuxuu wadaa qorshe ah inuu aqoonsado dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Dalka Britain waxaa la riixayaa arrin caynkaasi ah. Arrintan waa arrin cusub. Wadamada reer Yurub iminka waxa u muuqadaan in ay doonayaan in ay dowlad Falastiiniintu leeyihiin aqoonsadaan, laakiin ka duwan afka baarkiisa. Laakiin Israa'iil ayaa digni kulul soo saartay. Haddaba saaka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa ay ku andacootay, waa sida dalka u dhigtay, haddii tilaabo keli ah loo qaado aqoonsiga dowladda Falastiiniintu ay yeeshaan, in markaasi ay dhici karto in Israa'iil ay qaado wax aan la filayn, gaar ahaan daanta galbeed la haysto. Taas ayaa waxaa loo qaatay Israa'iil markaa inay ku dhawaaqi karto dhulalka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed la haysto inay ku darsanayso dhulalkeedii hore ay u qabsatay. Warkan oo tabiyey wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay ka digayso quwadaha waaweyn qorshaha ay wadaan ee ah in ay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo lasoo xiganayay Gideon Saar. Magaalada Rome ee dalka Talyaaniga waxaa ka dhacay wadahadaladii wareegga shanaad ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya in maamulka Maraykanku ay ka fakarayaan in uu hakiyo qaar ka mid ah cunaqabataynta saaran Iiraan, sida uu qoray wargeys Israa'iil ka soo baxa. Tani waxay imaanaysaa maalmo kadib markii kulanka magaalada Rooma ka dhacay dhinacyada Washington iyo Tehraan ay si weyn qodobada qaarkood uga wada hadleen. Wargeyska Israa'iil Today ayaa soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Washington Iiraan ay u bandhigtay heshiis hordhaca oo Tehraan ay ku xaqiijinayso u diyaar ahaanshaheeda inay ka tanaasusho isku dayga ay ku raadinayso inay ku hesho hub nuclear, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana intaasi wargeyska uu ku darayaa in maamulka madaxweyne Donald Trump uusan ka tanaasulin codsigii ahaa in Iiraan gebi ahaanba ay joojiso bacriminta uraniumka dalkeeda ay ku samayso ama dhulkeeda ay ku samayso. Magaalada Rome ayaa jimcihii martigelisay wareeggii shanaad ee wadahadallada dadban ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasi oo soo bilowday 12-kii Abriil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa waxa uu sheegay in wareeggii ugu dambeeyey wadahadalladu uu ahaa wareeg xirfad xambaarsan, waxaana markaasi uu sheegay in wadahadalladu iminka ay gudbayaan heer guddiye farsamo. Stephen Witkoff ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu muujiyey dadaal dhankaasi Maraykanka ka imaanaya oo la xiriira in heshiis la gaaro. Arrimahan ayaa waxaa lagu macnaynayaa in Iiraan ay ka soo horjeedo in Maraykanka dhanna cunaqabateyn uu ka wado, dhanna wadahadal ka wado. Waxaa loo qaadanayaa qorshahan hadda Maraykanku inuu khafiifiyo cunaqabataynta inay qayb ka tahay si ugu muujiyo Iiraan in Maraykanka ay ka go'an tahay, oo sida dadka loo dhigay, in heshiis buuxa la gaaro. Laakiin waxaa la leeyahay dhanka Iiraan weli waxay ka qabtaa shaki Maraykanka oo ay aaminsan tahay in Israa'iil ay ku lamaansan tahay oo baalka uu ku sito, isla markaasna ay ku qalqaalinayso Iiraan in la weeraro.
Iiraan waxaa la sheegayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay heegan aad u buuxa inay gelisay ciidankeeda, gaar ahaan nidaamyada difaaca. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay nidir ku mareen in Israa'iil iyo Maraykankuba aysan ku ladi doonin nabad haddii ay dhacdo in lasoo weeraro. Waxaana la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji oo si cad ugu sheegay Maraykanka haddii Israa'iil ay soo weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan in markaa Maraykanka arrintaasi luqunta ay u saran tahay oo isagu mas-uula ka noqon doono. Waynu arki doonnaa meesha arrimahaasi ay ku shubtaan.